بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ودعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allaha khaaliqa ee koonkan abuuray, arsuqayana makhluuqa koonka ku nool oo dhan. Ilaahay waa Allaha samaawaadka sare u qaaday tiir la'aan, arlada goglay, buurahana dul saaray. Rabbi subxaana wa tacaala asagoo raba inay makhluuqaadka bartaan cadamadiisa, awooddiisa, jiritaankiisa iyo waxdaaniyadiisa ayuu kitaabkiisa munasalkaa ku yidhi: dadkumay fiiriyaan geela sida loo qalqay, samaawaadka sida loo kor qaaday, arlada sida loo goglay, buurahana loogu taagay. Taasi waxay tilmaamaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa iyo cadamadiisa. Sidaa darteed ayaa Rabbi wax badan wuxuu ku tilmaamay dadka fakera, dadka ulul albaabka ah. Ulul albaab yay yihiin? Aladiina yadkuruuna Allah, waa kuwa Ilaahay xusa ayagoo taagan, fadhiya, jiifana. Waxay ka fakeraan samaawaadkii arlada abuurkooda. Orahdooduna waxay tahay: rabbanaa ma khalaqta haadaa baatila. Ilaahayow, kan cayaar cayaar uma abuurin. Ilaahayow, kan baatil uma abuurin. Adigaa nasahan oo ceeb iyo nusqaan aan lahayn ee faqinaa cadaaba naar, naarta cadaabkeeda Ilaahayow naga badbaadi. Rabbi subxaana wa tacaala mar allaala markuu arlada khalqay, wuxuu noo abuuray ayadoo islaaxsan, ayadoo nadiif ah, ayadoo wanaagsan. Waxaana naloo diiday inaan arlada fasahaadino. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa. Arlada ha fasahaadinina, arlada ha hallaynina, arlada ha wasaqaynina islaaxeeda kadib. War Ilaahayaa wanaajiyey, wanaajin laydinkama rabo ee ha ku cayaarina, ha wasaqaynina, fasaadna ha ku dhex samaynina. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa, islaaxinteeda kadib ha xumaynina. War arlada ha hallayninoo ha wasaqaynina. Rabbi xikmaddiisu waxay keentay mar allaala markuu rabay inuu Aadam khalqo, inuu Ilaahay malaa'igta u bandhigay subxaana wa tacaala. Malaa'igta ayuu ku yidhi: innii jaacilun fi lardi khaliifa. Malaa'igay ogaada, arlada khaliif ayaan rabaa inaan ku sameeyo, dad isbeddela ayaan rabaa inaan ku khalqo. Aadam baa la rabay in la qalqo. Innii jaacilun fi lardi khaliifa. Qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha. Ilaahayow, arlada ma waxaad ku abuuraysaa wax fasahaadinaaya, wax arladii hallaynaya miyaad Rabbiyow abuuraysaa? Rabbow, ha nagu khalqin ee iska daa. Sababtu waxay tahay, ma waxaad ku abuuraysaa man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, dhiigna ku daadinaya? Way isdilayaan, dhiig bay qubi doonaan, arladay fasahaadin doonaan. Ilaahayow, atajcalu fiiha man yufsidu fiiha oo wayasfiku dimaa wanaxnu nusabbixu bixamdik wanuqadisu lak. Allow, annagaa ku dahirayna, annagaa ku hufaynay, daqiiqadna ku caasinay, weligeen kuu shariig yeeli mayno, macaasi samayn mayno, ilaa Rabbi baa ku qalqay subxaana wa tacaala. Wanaxnu nusabbixu bixamdika wanuqadisu lak. Allah, waa ku dahiraynaa, annagaa ku nadiifinayna. 24-ka saac, saacad walba, daqiiqad walba Ilaahay bay caabudaan, Rabbi bay nasahaan, Allay u tasbiixsadaan. Yusabbixuuna alleyla waannahaar.
Habeen iyo maalin laa yas'amuun, mana noogaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Rabbiyow, bani aadamka arladay hallayn doonaan. Rabbow, ma waxaad nagu abuuraysaa wax dhiig qubaaya? Rabbiyow, ma waxaad nagu abuuraysaa wax arlada fasahaadinaaya? Xumaan bay ku samayn doonaan, dhiigda ay ku daadin doonaan, nudfo iyo shahwo xaaraan bay ku qubi doonaan, gobolkood baa gobolka kala dili doona, sariqo iyo tuuganimaa lagu samayn doonaa. Sidaa darteed ayay tilmaameen in layska daayo, waayo ayagaa diyaar u ah inay Rabbi hufaan, Rabbi tahiraan, Alla nasahaan, Ilaahayna ay weyneeyaan subxaana wa tacaala. Sidii waad u jeeddaan walaalayaal, waxaa xikmadda Raxmaanku ay keentay in la khalqo. Waxaa wax badan ka qarsoonaaday Ilaahay xikmaddiisa subxaana wa tacaala. Mar allaala markay dhaheen wayasfiku dimaa wanaxnu nusabbixu bixamdik wanuqadisu lak, qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Waxaadan ogayn baan ogahay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Qisad dheer bay ahayd, laakiin waxaan ula jeednaa fasahaadka iyo xumaanta in arlada laga ilaaliyo. Rabbi arladan waa hagaajiyey walaalayaal, waa nadiifiyey. Qof looga baahan yahay inuu dib u islaaxiya ma jirto. Waxaana la ka rabaa keliya inaan Alle ku caabudno, inaan xumaanta ka dayno, inaan waxaasida iyo wuxuu Rabbi naga reebay arlada aad looga ilaaliyo. Qolabaa sheegta ayagu inay arlada islaaxinayaan, laakiin ay yihiin dad fasahaadinaya, khaasatan munaafiqiinta. Mar allaala markuu Rabbi tilmaamayay subxaana wa tacaala, wuxuu noo tilmaamay waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi, haddii la dhaho arlada ha fasahaadinina, war dhulkan ha xumaynina, war Alle ku caabudee, munaafiqnimada ka daaya, war shirkiga iyo wuxuu Rabbi diiday ka hufa, war macaasida iyo wuxuu Rabbi reebay ka daaya. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Waan islaaxinaa bay leeyihiin, arladaan hagaajinaa, arladaan hufnaa, ummaddaan hanuuninaa, xaqii wanaaggaan ugu wacnaa. Waxay ugu wacayaan waa riwaayad iyo filin, waxay ugu wacayaan waa wax xumaan iyo waxaan Rabbi raali ka ahayn. Saa darteed bay leeyihiin annagu waxaan nahay kuwii muslixiin ahoo ilaalinaya. Alaa inahum hum lmufsiduun, waa mufsidiin buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Ileen arladaan islaaxinaynaa ma looga baahnayn inay islaaxiyaan, Rabbi baa islaaxsaday oo hagaajiyey. Sidaa darteed ayuu Rabbi subxaana wa tacaala na amray keliya inaanan fasahaadinin. Walaalayaal, waad u jeeddaan fasahaadka meeshuu maraayo. Waan u jeednaa magaalada iyo suuqa, waan u jeednaa meel allaala meeshaad marta fasahaadka meeshuu maraayo. Waa kaasaa oo dumarkii ayagoo dharla bay fasahaadiyeen. Waa kaasoo qaadcunayaalkii halkaasay fadhiyaan, masaajidkaa loogu wacaa, tarmuus iyo sigaar iyo gabara meesha u taagan iyo mijinjaad ah. Waan u jeednaa dhallinyaradii heerkay taagan yihiin maanta. Fasahaadka aan ka soo noqono. War fasahaadku wax wanaagsan ma aha, fasahaadku waa wax aad iyo aad u xun. Waa in wax allaala wixii islaaxa lid ku ah aad markaa samayso. Salaad la'aantu waa fasahaad, ummadoo la laayaa waa fasahaad, xumaanta iyo sinadoo la gala waa fasahaad, Ilaahay oo loo shariig yeelaa waa fasahaad. Saa darteed baa caalamka waxa soo maray sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, nin loo jeeda inuu mufsid yahay, inuu Rabbi subxaana wa tacaala ka soo horjeedo, heer uu gaaray inuu yidhaahdo ana rabbukum alaclaa, inuu Nebi Muuse ku tilmaamay inuu fasaad wado. Wa qaala Fircawnu daruunii aqatul Muusa. Fircoon wuxuu yidhi iga leexda aan Muuse dile. Muxuu rabaa inuu Nebi Muuse dilo? Sababtu maxay tahay? In loo yimid baa layidhi Fircoonow, Rabbigaa rumeey, war adi Ilaahay ma tihida, Rabbigaa caabud, war fasahaadkii xumaanta jooji. Fircoonow, ma kuu sugan tahay ilaa an tasakaa wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhshaa? Saasaa loo waaniyey. Asagoo saa loo waaniyey buu leeyahay daruunii, war iga leexda aan Muuse dile. Daruunii aqtul Muusa walyadcu rabbah, rabbigii ha caabudo, ha u yeertaba. Innii akhaafu an yubaddila diinakum, waxaan ka cabsanayaa inuu diinka idinka beddelo. Diinka laga beddelayo Fircoona Ilaah buu la jeedaa. Diinka uu rabo in lagu socdo waa in Fircoon la caabudaa. Ka warrama walaalayaal, xaaladaasaa adduunka soo martay. War wax badan aan noqono dad iska gaara. War fasahaadka qof walbow jooji.
War dhinac kasta qof walboo annaga naga mida dhinac ayuu fasahaad ka wadaa. Aan Ilaahay u soo rujuucno. Ilaahay laa yuxibu almufsidiin, ma jecla dadka mufsidiinta ah. War dadka wax fasahaadiya Ilaahay ma jecla. Innii akhaafu an yubaddila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Inuu fasahaad adduunka ku camimo ayaan ka cabsanayaa buu leeyahay. Waa in Ilaahay lagu caabudo subxaana wa tacaala. Fasaadkuu markaa tilmaamaayo, dadaa wadaajinta u arka in adduunka xumaan lagu sameeyo, dhaqankii taqadumkii horumarka dadaa u arka in wax allaala wuxuu doono sameeyo, fisqiguu doono uu ku dhex dhaco, salaada uu roon uu doono inuu ka tago. Dadaa xaaladaa u arka wanaaggii islaaxa, dadaa fasahaadka u arka sunnada nebigoo lagu dhaqmo, dadaa u arka masaajidada alloo la soo galo, dadaa u arka xumaantoo laga sariigto inay fasahaad tahay. Odaygaa fiiriya wuxuu ku hadlaayo Muuse: waxaan ka cabsanayaa innii akhaafu an yubaddila diinakum ow an yudhira fi lardi alfasaad, ama inuu adduunka fasahaad ku wado. Wax badan walaalayaal aan daacada Alle ku dadaalno. Fasahaadkii maanta waa tiro batay, adduunkii maanta wuxuu noqday mid aad iyo aad fasahaadkiisa u bata. War qof walba oo jecel inuu Ilaahay khayr siiyo, war qof walba oo jecel inuu Ilaahay agtiisa horumar ku gaaro, war qof walba oo jecel in jannada Ilaahay siiya subxaana wa tacaala, waa inuu fasahaadka iska ilaaliya, waa inuu fasahaadka iska daayaa. Tilka addaaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Daartaa aakhiro, doorgurigaa jannada ballarkeeda samaawaadkii arlada ay la eg tahay, waxaan ugu talagalnay oo la siiyey oo Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi, dadkaan iskorqaad adduun rabin, dadaan inay iskorqaadaan aan u baahnayn, dadaan inay kibraan aan u baahnayn, qabiil baan u baahnayn inuu koriyo waxyaabo kala noqdo. Dadka noocaasaan ugu talagalnay, sida Ilaahay tilmaamayuu leeyahay subxaana wa tacaala: liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada, fasaadna aan markaa rabin. Waa dad muslixiin ah, waxay ummadda halleeyaan bay hagaajiyaan, daacada Allay ku dadaalaan, habeen iyo maalin bay ku fakeraan maxaa Rabbi raalli idinkaga noqdaa. Inaan xaaladaa ku soconno waa lagama maarmaan walaalayaal. Fasahaadku aad buu u dhib badan yahay, Rabbi agtiisa khayr iyo wanaag loogama gaaro. Xoolaha faraha badan in badan oo ka mida lagu fasahaadaa. Fircoon, Qaaruun fiiri ninka lagu magacaabo: ina Qaaruuna kaana min qawmi Muusa fabagaa calayhim waaataynaahu min alkunuuz ma ina mafaatixahu latanuu'u bilcusba uli lquwa id qaala lahu qawmuhu laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Xoolaha aan siinay iska daa, makhaasiinada furooyinka lagu furo inteena meesha ku jirta haddaan isu tagna lama qaadi karo. Heerkaasaa Ilaahay gaarsiiye subxaana wa tacaala. Hal baqaar baan maanta ku kibraynaa, hal gaari baa maanta lagu kibrayaa. Waxaan wax ahayn bay dadmadu kor isugu qaadaan. Fiiri, maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusba uli lquwa id qaala lahu qawmuhu laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Aakhiraa la xasuusiyey, fasaadka jooji baa la yidhi. Wabtaqi fii ma aataaka Allah addaara alaakhira. War wuxuu Ilaahay ku siiya daarta aakhira ku raadso. Walaa tabqi, war ha dalbin fasaad, arlada ha ku samaynin. Ilaahay ma jecla dadka fasaadka wada. War mufsidiinta Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. Walaalayaal, aan noqono ummad Ilaahay u towba keenta. Saan ku socona haddii lagu la joojin waayo xaaladda aan maanta ku soconee fasaadka, haddaan Rabbi uga towba keeni weyno, Rabbi subxaana wa tacaala inuuna ciqaabay u dhowdahay. Rabbi subxaana wa tacaala in cadaabkiisa nacamimay u dhowaanaysaa. Wax badan walaalayaal ha la soo rujuuco. Qof kasta oo fasahaad wada sidii aayar ahoo tartiiba ha looga reebo. Qof walbaa nafsadiisa ha ku fakero. Caalamkii iyo magaaladii iyo meel kastoon marno maanta fasahaadka aad buu u camimsan yahay. Kii weynaa iyo kii yaraa, raggii iyo dumarkii, dhammaan ayaa waxaa la noqday wax Ilaahay diintiisa ka wada leexan, in yar oo Rabbi u naxariistay maahane subxaana wa tacaala. Beecii waa fasahaad, jidmarkeennii waa fasahaad, dumarkii waa fasahaad, guurkii waa fasahaad, wax walboon ku socona fasahaad ayuu maanta markaa noqday. Fasaadka haddaan laga soo noqon dhibaato badan ayaa imaanaysa, mashaakil fara badan ayaa imaanaya, dahab lawaa.
Oo dollar la waa, oo diinaar la waa, oo dirham la waa, oo dumar la waa. Sababtu maxay tahay? Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bima kasabat aydi nnaas. Waa waxaan gacmaheenna ku kasbanay. Waa bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Intaa maxaana loogugu samaynayaa? Dhibkan muxuu noo haystaa? Wax yar baa nala dhadhansiinayaa. In yar buu rabaa inuu Ilaahayna dhadhansiiyo oo aan dareenno dhibka iyo mashaakilka waxa uu yahay, cadaabka aakhira inuu ka culus yahay. Dhibaato fara badan baa jirtay, Rabbi ha loo soo laabto. War wax badan baa jiray, Ilaahay aan u soo rujuucno. War wax badan baa naga qaldana, Ilaahay aan u soo rujuucno subxaana wa tacaala. Gabdhihii da'da yaraa, iska daa wax kale, ee guryaha noo joogay yaa fasahaadka heerka ay gaarsiiyeen iyo meeshay marayaan la fahamsan yahay. Dhibaatada ay hayaan, mashaakilka faraha badan, waa 13 jir, waa 12 jir, waa 14 jir, waa 18 jir. Waad u jeeddaan magaalada sida ay tahay, walaalayaal. Gabdha noocaasaa la helayaa, gabdha xaaladoodu ay saa tahaa jira. Jeeniska iyo funaanadda bacbay ugu jirtaa, xijaabka iyo indhashareerka aan qiimaha lahayn ee aad iyo aad loo xumeeyey ay dumarku gabdhaha gobol ka mid ah ay ugu magac dareen waa aabba iga qari. Kaasaa intay ku raacaan tagsiga ilaa laga gaaro meeshay ku tumanayaan, yaa dharkii gadaal lagu beddelayaa. Dhammaan waa la soconaa, walaalayaal, wax naga qarsoon ma aha. Dhibaatada magaalada jirta xadith walaa xaraj, waayo dhibaato aad iyo aad u weyn baa socota, mashaakil badan baa jira. Mararka gobol ka mida salaada subax markaan u soconaad arkaysaa ayagoo tagsiga ka soo degaya, meel ay afka aadiyaan ma yaqaanaan, gurigooda ma yaqaanaan, meel ay u socoto ma taqaano. Marna saasay u dhacdaa, marna saasay u dhacaysaa. Waa gabar muslimad ah, waa ummatu Muxamed say sheeganayso, waa Soomaali. Walaalayaal, waxa noo dhiman maxay yihiin? Waxa kalee la sugayaa maxay tahay? Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bima kasabat aydi nnaas. Xaaladaasaa lagu dhex nool yahay maanta, meeshaasaan ku dhex sugannahay, xaaladaasaa maanta ummaddu ku jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa haddaysan na haleelin, haddaysan naga soo gaarin, dhibaatadu aad iyo aad bay u badan tahay. Fasaadkii maanta wuxuu noqday wax wanaagsan, wanaaggii maanta wuxuu noqday wax fasahaad ah, khayrkii maanta wuxuu noqday shar, shartii waxay noqotay khayr. Xaalad noocaasa ummad hadday gaartana waa meesha ugu dambaysa dhibaatada faraha badan ay ummadii markaa soo gaarto. Haddaba fasaadka, walaalayaal, saan uga hortegi lahayn, saan nafteenna uga tarbiyayn lahayn, saan bulshadeenna ugu wacyigelin lahayn, aad iyo aad aan ugu dadaalno. Halkaasuu fadhiyaa, mijinqaad buu wataa, baaka sigaar baa u taala, xaya cala asalaa, xaya cala alfalax buu mu'adinku leeyahay, weli ma soo kicin. Waa la aqimay, weli waa fadhiyaa. Dadkii musalliintaa istaagay, waa la aqimay. Dadkii tukanaayey ee Rabbigood hortaagnaa, oraahdoodu waa iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Oraahdiisu majinta iisoo qaba waaye. Dadkii tukanaya oraahdoodu ihdinaa alsiraata almustaqiim bay leeyihiin. Waxa uu ku hadlaya waa waxaana meesha ka sheegi karin, waxa uu tilmaamaya waa waxaan afkeenna soo mari karin. Wax badan fasahaadka aan fiirino. War haddaan fasahaad layska ilaalin, dhibaato badan baa imaanaysa. Haddaan fasahaadka aad laysaga ilaalinin, dhibaatadu aad bay u badnaanaysaa. Ilaahayna ummad noocaasa wuu ciqaabaa. Ilaahay ummad noocaasa uma naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan ayuu xilmi leeyahay, wax badan baana loo dulqaatay. Waxa aan ku fadhina meesha oo aan ku soo joogno oon magaalada ku joogno waa xilmi Allah subxaana wa tacaala. Laakiin fasahaadkeenna haddii la fiiriyo, wallaahi inuusan nagu jirin hal qofood oo mutaystay caawa inuu magaalada seexdo, nabadna ku jifto. Laakiin xilmi Ilaahayaa lagu jooga, dulqaad Allaan ku joognaa, dulqaad Allaan ku noolnahay. Hadduu Ilaahay dadka ku qaban lahaa waxay kasbadeen, maa taraka calaa dahriha min daabba, hal daabad adduunka laguma dhaafeen. Walaalayaal, dhammaan waa isnaqaanaa. War qof walboo taacada Ilaahay ku soco, dhallinyarta Ilaahay subxaana wa tacaala u soo rujuuca. War dhallinyaroy, fasahaadka joojiya. War wax badan Ilaahay ka xishooda. War dhallinyaronimadu waa xilliga ugu da' wanaagsan, waa nimco Ilaahay dadka soo marsiiya subxaana wa tacaala. Cilmiyaa looga faa'iidaystaa, camal saalixaa looga faa'iidaystaa, mustaqbalkiina adduunkaa looga faa'iidaystaa. War xilli baa la gaari doonaa, dhallinyaro, aad gaari doontaan heer farta la qaniino oo aad dhihi doonta halaageeyo yaa gadaal ii celiya tan aakhira intaan la gaarin.
Rabbanaa akhirnaa intaan la gaarin, rabbanaa akhrijnaa nacmal saalix intaan la gaarin ayaa adduunka lagu qoomamayn doonaa. In allaala intaan wakhtigooda ka faa'iidaysaninna dhibaatadaasay la kulmi doonaan. War maxaa faa'iidaa haddaad meelaha fadhiisato? War maxaa faa'iidaa dumarka meeshaa maraya haddaad mar walba daawato? War maxaa qiime iyo wanaagoo kaa soo gelaya? Sharafta iyo qiimaad yeelanaysa maxay tahay haddaad Rabbigaa caabudi weyso? War in badan u dhaxeeya meelaad ka shaqaysaan hadday shaqo jirto, meelaha waxbarashada haddaad waxbarataan, beydkii iyo gurigiinna iyo beydka Allah, intaa wixii ka soo hara, walaalayaal, waa faa'iida darro. War intaa wixii ka soo hara qiime iyo wanaag ma laha. War intaa wixii ka soo haray Ilaahay ummadda wuu ku ciqaabayaa. Bacdamay xaaladdu saa tahay, aan Rabbi u soo laabano. Dhallinyaradu waxaan dhihi lahaa, wax badan oo fursada ayaad dayacaysaan. War fursadaha aad leedihiin nafteed wax ugu qaban kartaan, war waalidkaad wax ugu tari kartaan, war bulshadii ummaddaad wax ugu qaban kartaan. Waxaad ku dhammayseen in meel la fadhiisto, waxaad ku dhammayseen in ciyaari waxyaabo kale la galo. Gobol ka mid ah ayaa maanta fasahaadka heerka uu gaarsiisan yahay ummadda musalliintan beydka Alle ka imaan karin. Nin kastaa mindii baagad buu wataa, halkaasuu joogaa. War Ilaahay subxaana wa tacaala laga xishoon maayo miyaa, dhallinyaro? War ma ogidiin miyaa in la sakaraadayo, sakaraadka laysku xanuunjinaayo? Ma ogidiin miyaa in adduunka karfan laydinkaga duubo? Ma ogidiin miyaa in dhul mitira laydin dhigi doono? War ma ogidiin miyaa in meesha laydinkaga soo kala tegi doono? War waa lagu weydiin doonaa dhallinyaronimadaada iyo waxaad ku baabi'isay. Waa lagu weydiin doonaa waxaad ku dhammaysay shabaabnimadaada. Waa lagu su'aali doonaa adigoon ka jawaabin inaadan lugahasaa u kala dhaqaajinayn Rabbi agtiisa subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladdu saa tahay, aad iyo aad u soo rujuuca. War dhallinyarada baadiyaysanay, Ilaahay u soo laabta. War dhallinyaro walboo cibaado Alla ku barbaara, diin Alla ku barbaara, khayr iyo wanaag ku barbaara. Raxmaanka harkiisa loo hariyaa maalin uusan hoos jirin ilaa hooska Ilaahay maahane. War yaa kuu maciinaya Rabbi agtiisa? War yaa wax kuu taraya Alla agtiisa? War yaa janno Ilaahay ku gaarsiin kara Alla agtiisa subxaana wa tacaala oo aan Rabbi ahayn? War Ilaahay marka lagu horgeeyo oo lagu weydiiyo maxaad ku soo dhammaysay dhallinyaronimadaadii, ma baagadii tooreydaad la soo bixi doontaa? Ma intii moobelaad qaadataad Rabbi horkeeni doontaa? War xaaladda noocaasa maxaa dhacay? Wejigabax baa dhici doona Rabbi hortiisa marka la tago. Walow tara id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbanaa absarnaa wasamicnaa farjicnaa nacmal saalixan innaa muuqinuun. Saasuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Haddaad arki lahayd xilliga ay mujrimiinta, dembiilayaasha, madaxa ay foorarinayaan, xaggee la joogaa? Cinda rabbihim. Kaaba qabiil hortiisa lama taagna oo mar allaala marka dhib la gaara wax bixin jiray. Hooyo agteeda lama joogo oo mar allaala marka dhib gaara dahabka bixin jirtay. Adeer agtiisa lama joogo oo mar allaala markuu dhib ku soo gaaro kuu soo gurman jiray. Caalamka Rabbi, caalamkoo dhan Allaha barbaariya agtiisaan laysku dulmin, qof kastaa xaqiisa qaataad hortaagan tahay. Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim, madaxay foorarinayaan, koruma soo qaadi karaan, way ceebaysan yihiin, way wejigabaxsan yihiin, waxay samayn karaan malaha. Adduunkii bay fasahaad ku camimeen, adduunkii bay fasahaad kula jireen, adduunkii bay halleeyeen, adduunkii bay xumaan ku sameeyeen, adduunkii bay wax ku dhaceen, adduunkii bay wax ku dileen, adduunkii bay Alla ku caasiyeen, adduunkii bay dhibaato ku sameeyeen. Saa darteed baa kaliftay naakisuu ru'uusihim. Xaggee la taagan yahay? Cinda rabbihim. Oraahdoodu maxay tahay? Rabbanaa, Rabbigeeniyo waan maqalnay waana aragnay. Jahannama qayladeedaan u jeednaa oon maqlaynaa, jahannama kuleelka iyo waxa ka soo baxayaan dareemaynaa. Rabbanaa absarnaa wa samicnaa, maxay codsanayaan? Farjicnaa, Ilaahayowna celi, Ilaahu gadaal noo celi. Maxaa loo soo celinaa? Nacmal saalixan, camal fiican baan samaynaynaa. Ileen haddaan yaqiinsanay. Maalintaa yaqiini wax ma tarto, maalintaa yaqiini wax ma qabato, maantay yaqiini wax tartaa. Maantay fiican tahay, maantay nala gudboon tahay, maantay sharaf leedahay, maantaan ku badbaadi karnaa, maantaa Ilaahay ciziya wanaag nagu siinaa subxaana wa tacaala. Laakiin jahannamoo dhankan ka soo fafakanaysa, malaa'igtii oo silsilado dhudhunkooda 70 dhudhun oo dhudhunka malaga uu yahay nala gaaf wareegaya, jahannamoo dhan bila iyo sharaar ka soo baxaya, Rabbiyoo caroodoo meeshaa caro uusan weligii caroon, kadibna uusan caroon doonin caraysan, Xaaladda noocaasi waxba qaban mayso, sida Ilaahay tilmaamay: wajii'a yowmaidin bijahannama yowmaidin yatadakkaru alinsaan. Jahannamaa la keenaa, meeshaa la soo dhigayaa, waa la arkayaa, ummaddiibay saa u wada daawanaya dhammaantood. Maalintaasuu insaanku isxasuusanaa. Wa annaa lahu dikraa. Maxay taraysaa, walaalayaal? Dhallinyara maanta waa xasuusta. War dhallinyara maanta fasahaadka joojiya. War Ilaahay wuxuu idiin qora weyn maysaan. War Ilaahay subxaana wa tacaala talada u dhiibta. War xaqa iyo taacada Alla ku dadaala. War naftiina aad iyo aad u daneeya. War bulshada wax fiican u qabta oo wax u tara. War iska daaya waxa fasahaadkaee faraha badan ay markaa lagu jiro. Aan Ilaahay u soo laabana subxaana wa tacaala. Fasaadada jira aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Fasaadada jira aad iyo aad bay u tiro badan yihiin, walaalayaal. Haddii beec la yidhaahda, waxbaa lagu fasahaadiyaa. Haddii guur la yidhaahdaa, waxbaa lagu fasahaadinayaa. Haddii sheeko caadi ay noqoto, waxbaa lagu fasahaadinayaa. Fasahaadka ayaana loogaga digayaa. Ilaahayna uu leeyahay: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. War arlada ha fasahaadinina oo ha xumaynina islaaxinteeda kadib. Wadacuuhu, rabbigiinnana tuuga oo Rabbigiin barya, laba xalad idinkoo ku sugan, khawfan iyo wa tamacan. Cabsi ha kugu jirto. War qof cabsanaya arlada ma fasahaadiyo. War qof cabsanaya qof islaameed xoolihiisa kuma dhiirado. War qof cabsanaya qof kale dhiiggiisa kuma dhiirado. War qof cabsanaya xumaan iyo macaasi kuma dhiirado. War qof cabsanaya zina iyo xumaan kuma dhiirado. War qof cabsanaya salaadka tegitaan kuma dhiirado. Wadacuuhu khawfan wa tamaca. Ina raxmat Allah, ina raxmat Allah, ina raxmat Allah qariibun min almuxsiniin. Haddaan muxsiniin ahaan lahayn, way noo dhowaan lahayd naxariista Alla subxaana wa tacaala. Laakiin saacadba saacadda ka dambaysa waxaan dareemaynaa inay naga durqayso naxariista Alle. Saacadba saacadda ka dambaysay naga fogaataa. Ilan beecayna waa qish iyo khiyaano, salaadeenna waa khushuuc la'aan, hadalkeenna waa been iyo kidbi, waxaan ku dhaqaaqayna waa wax Ilaahay carageliya, wax allaala waxaan samaynayna waa wax shaytaan farxad geliya. Naxariis Alla saacadba saacadda ka dambaysa inay naga durqaysaad moodaa, laakiin ina raxmat Allah qariibun min almuxsiniin. Dadka muxsiniinta way u dhowdahay naxariista Alle, aad bay ugu dhowdahay dadka muxsiniintaee khayrka iyo wanaagga jecel. Aan noqono ummad taacada Alle ku dadaasha. War aan noqono ummad fasahaadka iska ilaalisa. Aan iska ilaalina wax badan, fasahaad fara badan oo jira. Aan iska ilaalina fasahaad fara badan oo magaalada dhexdeena aan ku dhex samayno. Aan iska ilaalina wax fara badan oo Ilaahay nooga caroonaya subxaana wa tacaala. Aan samayno waxyaabo fara badan Ilaahayna raalli nooga noqonaya subxaana wa tacaala. Xaaladaasaa adduun iyo aakhira lagu gaara. Taasaa sharaf iyo horumar iyo mudnaan Ilaahay ku siiya subxaana wa tacaala. Wax badan baa ummadaha gobol ka mid ah waxay isku saacidaanay, isugu kaalmeeyaan waxa fasahaadka in la sameeyo. Fasahaad inuu dhaco oo ummaddu ay sameeyaan, gabdho iyo wiilalba, dad baa laga yaabaa inay aad iyo aad ugu dadaalaan. Matal iyo tusaale haddaan soo qaadano, gabdhaha ee suga ee waraaqooyinka dibadaha lagu aaday halkaa jooga, waxaa in badan aad arkaysaa waalidiintooda halkaa ka soo biila inay leeyihiin: warqad baa kuu xaraysan, waxaa kuu xaraysan inaad dhoofto, ma kuu ogolin baa leeyahay inaad guursato. Waa gabadhii guur bay gaartay, halkaasay joogtaa. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa laga yaabaa waraaqooyinkeedii, arrimooyinkeeda inay gadaal u sii dhacaan. $100 baa loo soo diraa, boqolkaasaa lagu gumaystaa. Wiil allaala wiilkii ahludiin ah ee u taga ee dhaha guur baan kaaga baahanahay, waxay leedahay: boqolkayga ha iga baasbixin, boqolkayga ha i aqoonsanin. Sababtu maxay tahay? Hadday guursato oo ay ku maqlaan oo ay mataqaanaa kii dhiibayo boqolka, ama adeer ha ahaado ama aabba ha ahaado ama walaal ha ahaado, waa laga goosanayaa. Maxaa la sameeyaa marka oo magaalada ka jira? Gabadhii guur bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay wix allaala waxay ku shahwo gudan lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala xaaraantiisa inay gashana aad iyo aad bay uga sariiganaysaa. Markaasaa laga yaabaa wiil kastoo u yimaada inay diiddo, lase laga yaabaa hal arrin inay kula heshiiso, inuusanna uurna u yeelin, inuusan cidna loo sheegin, in mar allaala markii bannaankay u soo baxdo meelaha laysku arko magaaladay ka jirtaa. Markaasaa gabdhaha da'dayr waxaad arkaysaan mid walba buug bay wadataa.
Waxay uga sheekaynaysaa inay private dhigato, inay aadayso private oo guriga ay joogto. Waxay uga soo baxaysaa inay soo barato Ingiriis. A iyo B e C ma dhaaftaba. Intaa wax ka badan buuggeeda kuma qorna markaad fiiriso. Lee sababtu maxay tahay? Waxa loo soo baxo oo ay rabto inay ku soo baxdo waa barnaamij noocaas ah. Hadday wuxuu bannaanka dhigta boqolkiibaa laga goosanayaa. In badan haddayna maqlahayn dad xaaladooda saa tahay. Waxaan dhihi lahaa walaalayaal, fasaadka jiray ka mid tahay, dhibaatooyinka ba'an ee magaaladeenna ka socday ka mid tahay. Gabdhahana ha loo maciino. War meeshoo la geeyey haddii Rabbi u qadara way tegi, haddii laga daayaasa ka sii qiimo badnaan lahayd. Aaway guurkeedii? Aawa carruurtay dhali lahayd? Aawa waxyaabihoo kale? Gabar baa laga yaabaa 35 sano ku gaartay, warqad baa kuu xaraysan, sponsor baa kuu xaraysano, wuu ku imaan doonaa ee sug. Mar allaala markay gabtay, wax allaala waxay wax da' ku dhali lahayd dhammaatay, raggii soo wada doontay dhammaan ee wada diiday, yay taleefon u soo direen, dheheen: "Naa ku noqo meeshaa joogtay, waxaan ku hayna markaa ma lehe." Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bima kasabat aydi nnaas. Walaalayaalow, aad iyo aad aan caqli u yeelano. War Rabbi aan u soo noqono subxaana wa tacaala. Dumarku wax badan ha ku fakaraano si khayrka iyo wanaagga markaa loo heli lahaa. Magaalada hadday marta gawar qaaban oo meeshaa Ilaah subxaana wa tacaala amarkiisa ayadoo diidan, meeshaasaa guduud u marsan, waxay wadataa dhar shaytaanka xataa ka cuudo bilista. Iska daa dadka ahludiinka ahaa, shaydaankiibaa la yaaban waxay wadato iyo qaabkay ku socoto. Beyd Allay soo hormaraysaa, masaajidka Allay hormaraysaa, hadalkay ku hadlaysa waa hadal aan la qiyaasi karin, xumaantii qubxiga uu leeyahay, socodkeeda waa waxaan la qiyaasi karin. Laba wiil baa laga yaabaa dhexda inay uga jirto, meeshaasay maraysaa. Asagiina waxaad moodaa qiimaha uu isdhiga isbidaayo, waxa uu ismoodo iyo waxaanba markaa la qiyaasi karin. Laba gabdhoodoo taariku salaadiin ah, oon Rabbigood aqoon, oon weligood sujuudin, xeed sida laysaga dahira aan aqoon buu dhexda uga jiraa. Qiimo iyo wanaag buu ismoodaa. Markaasaadan la hadli karin oodan wax u sheegi karin. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Dhulkan yaan la halaynin walaalayaal, islaaxii Ilaahay wanaajiyey kadib. War Ilaahay yaa noo fiicneeyey arladay aan ku caabudno. War Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa arlada noo ballaariyey. Meeshaan haddaad ku caabudi weyso, ina ardii waasica buu yidhi, fa iyaaya facbuduun. Waraani igu caabudo, arladeeda waa waasice. Meel allaala meeshaad tegi kartaan ka taga. Xaaladahaasoo dhan ayaa Rabbigeen subxaana wa tacaala na amraya. Laakiin qofkii fasaad ku sameeya oo Ilaahay arladiisa halleeya oo dhibaato iyo macaasi iyo waxyuu Rabbi diiday ku camimaa, meesha celi doonta Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay jahannamo tahay subxaana wa tacaala. Waayo dad baa jira sida Ilaahay tilmaamay, wa min annaas, dadka waxaa ka mid ah, man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya, hadalkiisa adduunka kugu cajab gelinaya markuu hadlayo, markuu khudbaynayo, mar allaala markuu leeyahay ummaddan hanuuniyaa, saasay xaaladaydu tahay. Munaafiqiinba ha ugu badnaadaanee. Wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya wayushhid Allah cala maa fii qalbihi wa huwa aladu alkhisaam. Haddana wuxuu markhaati ka dhiganayaa Allah waxa qalbigiisa ku jira, waa midood u saaxiib ah. Waida tawallaa sacaa fi alard liyufsida fiiha wayuhlika alxarha wannasl wallahu laa yuxibu alfasaad, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Mar allaala markuu hadlaayo waa mid dood u saaxiib ah. Haddii uu kaa taguu jeesto oo arlada uu ku socdo, arladuu fasahaadin buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala, liyufsida fiiha wayuhlika alxarha wannasl. Beer baan ka fakanin, xayawaan baan ka fakan, bani aadam baan ka fakan, dumar baan ka fakan, wax dhibriyaan ka fakanin. Liyuhli wuxuu u soconayaa asoo halaagaya nasliga iyo beeraha buu dhahay. Wallahu laa yuxibu alfasaad. Bal u tag oo Ilaahay ka cabsadhanin noocaas ah. Waidaa qiila lahu ittaqi allah, Ilaahay ka cabsa haddii la dhaho, akhadat alciza, isla weyni baa qabata. Dadka mufsidiinta ah ee fasahaadka wada ee mar walba adduunka macaasii xumaan ku samaynaya oo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ku sameeya, Ilaahay ka cabsaa dhibtaa. Ilaahay ka cabsa waxay uga necab yihiin ma jiro. Ilaahay ka cabsa ayay aad iyo aad ugu necab yihiin. Waidaa qiila lahu ittaqi allah akhadat alciza, isla weyni baa qabata buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Muxuu iskala weyn yahay Ilaahay ka cabso? Muxuu diidan yahay Ilaahay ka cabso? Akhadat alciza waa bilithmi, waa dembiga sababtiisa, waa fasahaadka sababtiisa, waa waxa xaaladaa uu sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay haddii xaaladiisu ay saa tahay oo Ilaahay ka cabsi ay celin weysay, maxaa celin karaa?
Faxasbuhu jahannama, jahannamaa ku filan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Jahannamaa meeshaa ku sugaysa, jahannamaa meeshaa u taagan, jahannamuu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Aawe raggii Rabbi yidhi faakharuu fiiha alfasaad fasaba calayhim rabbuka sawta cadaab ina rabbaka labilmirsaad. Waxay badiyeen fasaad, adduunkay fasaad ku sameeyeen, adduunkay fasaad ku camimeen, adduunkay fasahaadka ka joojin waayeen. Markaasuu Ilaah yidhi faakharuu fiiha alfasaad fasaba calayhim rabbuka, ilaah wuxuu ku shubay cadaab kala nooc nooca, cadaabka noociisu ilaah ku shubay. Ina rabbaka labilmirsaad, ilaahayna waa alle mirsaad u saaxiib ah. Waa cimrigal, waa u sugayaa, wax ma iloobo, meeshaasaa markaa lagu sugi doonaa. Idan faxasbuhu jahannama, jahannamaa kaafigiisa ah ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Fasahaadka walaalayaal, ka hortegitaan laga hortaga darteed yaa waxaa loo huraa wax allaala wixii hantiyo aad haysato. Waa suuragal intaa maxaa loo samaynayaa? In fasahaadka la joojiyo keliya, in fasahaadka layska ilaaliyo. Ninka lagu magacaabo Dulqarnayn adduunkuu saa u maray, suu u wareegayuu adduunka ugu socday. Rabbi wuxuu yidhi xataa idaa balaga bayna asaddayn, ilaa uu laba buurood dhexdooda, wajada wuxuu ka helay qowm laa yakaaduuna yafqahuuna qawla. Waa daday is afgaran waayeen, waa dad xagga luqadda isku dhibtoodeen yuu meesha markaa ugala kulmay. Bani aadamka waxyaabaha Ilaahay uu ku karaameeyey waxaa ka mid ah laba qofood kasta xataa haddaysa isku luqad ahayn si unbay isku fahmaan. Saa xaaladeedu ayadoo ay tahay bay dhaheen yaa Dulqarnayn ina ya'juuja wama'juuj hee mufsiduuna fi lardi, dhulkay naga fasahaadiyaan. Way u soo dhacaan labada buuro dhicintay iga soo baxaan, yay boob ku sameeyaan, yay dilaan, yay dumar ka kufsadaan, oy dhib ku sameeyaan. Wax allaala waxay dili karaan waa dilaan, wax allaala waxay qaadan karaan way qaataan, tay mataqaanaa kufsan karaan way kufsadaan. Mufsiduuna fi lardi fahal najcalu laka kharjan, kharji aan ku siinay dhaheen, war xool aan ku siinee yeel beynkeenna iyo beynkooda saddan, mar uu naga teed oo naga xir. Fasahaadka dhibaatada uu leeyahay. War wax baan ku siinaynaa, ujaray diyaar u yihiin, in wax la bixiyay diyaar u yihiin. War si kale haddaan weyna xataa ha lagu raadiyo. Waayo raadi ahaashada Ilaahay heer waxaa la gaaraa qofku mar allaala markuu gaari waayo oo lacagtiisa isticmaalo, wuxuu gaaraa heer uu ku gaaruu iibsado raadi ahaashada Ilaah subxaana wa tacaala. Wa min annaas man yashrii nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah, raadi ahaashada Ilahay baa dad iibsada buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Way gataan hadday wax kala waayaan. Ashuumaa dahab ugu jiray, markaasuu rabay inuu nebiga u tago, waa celiyeen oo way u diideen. Nebiguu rabaa uu jecel yahay, wuxuu rabaa inuu afka nebiga nuurka ka soo baxaya qaato. Waa nin saxaabi ah. Wuxuu rabaa hanuunka nebiga uu haayo inuu ka dhergo, wuxuu rabaa hidaayada nebiga inuu ka qayb galo, wuxuu rabaa rasuulka micigiisa inuu noqdo, indhihiisa inuu nebigu ku qaboobsado sal Allah caleyh wasalam. Markuu wax cunayo nebiga agtiisa inuu ku cuno, markuu soconayo nebiga agtiisa inuu ku socdo, markuu tukanayo nebiga gadaashiisa inuu ku tukado. Waa ka hortaagan yihiin, way u diidan yihiin. Suclug baad ahayd, xoola ma lahayn, maal baad nagu kaxgasbatay, waad baxaysaa miya? Xoolay ka fakarayaan, rasuulkuu ka fakarayaa sala Allahu calayh wasalam. Dahab bay ka fakarayaan, nebiga nuurka afkiisa ka soo baxayuu ka fakarayaa. War ka warrama haddaan dhammaan idin siiya buu yidhi, wax allaala wixii xoola aan leeyahay haddaad qaadataan, kadibna aad nebiga ii daysaan inaan aado nasii. Halkaasuu u tilmaamay. Ayagoo faraxsan bay la tageen, ayagoo faraxsan bay carareen. Adduunkay ku farxayaan, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Midaanay yaqaanaan, dahabay yaqaaniin, doolaray yaqaanaan, wax adduun la qaatay yaqaaniin. Rasuulkuu yaqaanaa sala Allahu calayh wasalam, Ilaahayaa waafajiyey. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam mar allaala markuu u tegey maxaa lagu yidhi? Waad ribixday, waad faa'iiday, qiimaad gaartay, sharafaad gaartay. Dahabkii xoolihii laga qaatay ribix baa lagu tilmaamay. Annagu maalintaan salaad tukan weyno laakiin xoolo badanna soo galaan aad baan u faraxnaa, laakiin maalintii waxna laka gadan waayo oo suuqasaan u furno aan uga tagno, qandha habeenkii lala seexdaa. Maalintay salaadii ka daahan bay qandhan jireen, kii salaada ka soo habsaamaa tacsiye loogu tegi jiray. Laakiin maanta annagu ma naqaano, laga yaabo wakhti salaad subax noogu dambaysaba inaan aqoonin. Dadkeenna gobol ka mid ah maba yaqaanda goormay kugu dambaysay salaad subax. Waxaa laga yaabaa inuu dhaho wallahi ma xasuusto, 3 bil baan u maleeyaa ama laba iyo bar. Xaaladaasaa maanta la maraa, adduunaana ku joognaa. Adduunkii waa urinay, Adduunkii waa hallaynay. War meel kasta qurun baa ka soo baxaya. Qof kastoo meel xumaan ku sameeya amase wax ku sameeyo Rabbi ku xusi waaya, ka istaaga, dameer bakhtiye oo kalaydoo ah la keenaa maalinta qiyaamo. War adduunkan aan urinay aan ka dhaafno, walaalayaal. War adduunkan naga sheeganay aan iska dhaafno. War adduunkan xumaantii macaasida aan ku wadno aan ka tooba keenno, Ilaahayna aan u soo laabano subxaana wa tacaala. Ya'juuj iyo ma'juuj mufsiduuna fi lardi, fahal najcalu laka kharjan cala an tajcala baynana wa baynahum saddaa. Noo samey bay dheen meel naga xir, kuwaan naga xir bay dheen aan xoola ku siine. Muxuu yidhi? Qaala maa makkannii fiihi Rabbii khayrun faaciinuunii biquwa. War wixii Ilaahay i siiyey oo nebinimo ah, oo mtaqaanaa ah mulki, oo ah sharaf, oo ah iimaan, oo ah wax allaala wixii khayroo Rabbi loogu dhowaado ayaa ka khayr badan buu yidhi. Wax allaala waxaad rabtaan inaad isiisaan, maa makkannii fiihi Rabbii khayr faaciinuunii biquwa, keliya xoog igu kaalmeeya. War aawa dhallinyaradiinni? War soo istaaga. Ajcal baynakum wa baynahum radma, xirid baan idin samaynayaa. Aatuunii zubar alxadiid. Mufsidiin baa la rabaa in jidka laga xiro, mufsidiin baa la rabaa in albaabka laga xiro. War dad wax dhaca oo wax dila oo wax booba oo wax xooga oon Rabbi aqoon oo xumaan sameeyo oo Ilaahay ka furtay yaa la rabaa Ya'juuj iyo Ma'juuj inuu teed u sameeyo, inuu ka xiro meesha. Markaasuu dhahay ii keena zubar alxadiid. Waa ku dhex shubay ilaa bayna sadafayn uu gaarsiiyey. Afuufuu yidhi. Intuu geeray birihii uu dab ku shiday buu yidhi huriya ayadoo dhanba. Xataa idaa jacalahu naar qaala aatuunii ufriq calayhi qitraa, naxaasaan ku shubaya keena buu yidhi. Mufsidiin baa la rabaa in meesha laga xiro, waayo adduunkay hallaynayaan. Kufsi baa la joojin waayey, xumaan baa la joojin waaye, macaasi allaa la joojin waaye. Saa darteed wuxuu yidhi qitri aan ku shubo. Fama staacuu an yadharuuhu wama stataacuu lahu naqba. Ma awoodi karaan inay soo koraan, waayo waa sibibixoo, waa maar iyo mataqaanaa bir maar ah. Hadday damcaan inay soo koraan way dhacayaan. Wama stataacuu lahu naqba, mana soo duleelin karaan buu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala fasaadka iyo dhibaatada iyo mashaakilka ummadda ay hayaan darteed yuu sabab uga dhigay Dulqarnayn inuu meesha dhan markaa ka shiro. Walaalayaal, aan rabno aan noqono dad Ilaahay caabudo subxaana wa tacaala. War in allaale intaan cibaado Ilaahay haysano oo aan helayna dad khayr noo sheega, oo aan helayna dad waxaan waa qaladna dhahaya, oo aan helayna dad waxaan waa saxna dhahaya, wallahi khayr baan ku jirnaa. Maalin baa la gaari doonaa laba qofood wax isku sheegta la weyn doono. Maalin baa la heli doonaa oo la gaari doonaa qof walba wixii maskaxdiisa uu ka hela uu samayn doono. Zaman baa la gaari doonaa, hadda wax dhiman ma jiree, ummadda oo dhan sharoolayaal ay noqon doonaan. War zaman baa la gaari doonaa dhibaato fara badan ay imaan doonto, macruufka uu munkar noqon doono, munkarkana uu macruuf noqon doono. Intaan heerkaa la gaarin oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo kitaab iyo ummad xaqa noo sheegtay nagu dhex jiraan, aadaan uga faa'iidaysano. Waayo Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay cilmigaa in la weyn doono. Cilmigan laguma weynaayo dadkii yaqiinay oo qalbigooda laga bixiyo, laakiin waxaa lagu weyn doonaa culimmada qibdooshadooda. Culimmadaa waxay u badan doonaan dhanka aakhiro, culimmadaa waxay u badan doonaan Alla xaggii, culimmadaa la qibdoon doonaa oo la qaadi doonaa ilaa adduunka laga waayaa hal qof oo caalim ah, ayuu yidhi Nebiga sala allahu calayh wasalam. Maxaa dhici doona? Ittakhada annaas, dadku waxay samaysanayaan madax juhaal ahoo jaahiliin ah. Su'aal baa la weydiinayaa, jawaab bay bixinayaan cilmi la'aan. Ummaddiina way dhumiyeen, ayagiina way dhumeen buu dhahay Rasuulka sala allahu calayh wasalam. Intaan la gaaray cilmiga iska barta, khayrkii wanaagga aan ku dadaalno, wixii Alla agtiisa noo dhowayn kara aan ku dadaalno. Sharaf iyo qiima cilmigaa lagu gaaraa, weliba mar allaala marka lagu dhaqmee lagu sii camal falo. Kitaabaa la akhrinayaa, axaadiis baa la akhrinayaa, axaadiista nebigaa la akhrinayaa, masaajidkuu ku tukanayaa, waa baxayaa. Shaqa hadduu aad laha waxbay ahaan lahayd. Meeshaasuu istaagsan yahay, meeshaasuu taagan yahay, waa lagu aqimayaa, waa soo noqonayaa, waa tukanayaa. Rasuulka sala allahu calayh wasalam ma idin tusiyaa buu yidhi calaa maa yamxu Allah bihi alkhataayaa, wuxuu Ilaahay dembiyaalka ku tirtiro, darajooyinkana uu ku kor qaado. Noo sheeg bay dheheen rasuulkii Ilaahayow. Nebigu wuxuu ugu jawaabay waa weyseqaadkoo lagu faajafaajoodo, xils fiican loo weys qaato cinda almakaarih, mar allaala marka makaarihdu ay jirto, waa xilliga uu qofku kahanayo.
Waa marka biyaha qabowgu qofku uu nacahayo, aad uu u dhibaayo, inuusan xibinna markaa ka tegin, inuusan meelna ka tegin. Saa darteed bay dhallinyaradu in badan caadaystaan, haba u badnaadaanee, xalay waa junuubu kuleey, qabowna waa jiray. Xaggee qabow ka jiray? Xaggee xaaladdu? Intaas salaad subax buu diidayaa, intaas salaad subax inuu u kacou diidayaa. Darajaa lagu kor qaadaa isbaaqi alwuduu cinda almakaarih. Rasuulku wuxuu dhahay sala allahu calayh wasalam, tallaabada faraha badan ee masaajidka loo soo qaado iyo salaad salaad lagu sugo. Salaad salaad lagu sugo goormee noogu dambaysay? Salaad bannaan lagu sugaa naqaanaa, salaad fisqi lagu dhex sugaa naqaanaa, salaad xabad sigaara lagu sugaa naqaanaa, salaad gabar loo sheekeeyaa naqaanaa lagu sugo. Salaad waxaan naqaanaa xisaabtii maantoo dhan, saaka 6dii buu tegay dukaanka, xisaabtuu galay 6dii buu ka soo baxay, kista maqribkii cishaa u dambeeya u dhaxeeya intuu Rabbi u dhowaan lahaa, Rabbi u tasbiixsan lahaa, Ilaahay baryi lahaa, tiiu haddana ku sii laabanayaa. War Ilaahay agtiisa wax yaallaa khayr badan. Qul maa cinda Allahi khayru min allahwi wa min altijaara. Xoolihiina waan u jeednaa saan gacanta ugu dhigaynay oo u raadinaynay inay naga fagtaan meehee, wax laga dhargaayay, wax lasoo kasbayaan jirin. Xoolahan aad u jeeddaan zaman baa la gaari doonaa ayadoo dahab oo aad dembiil ku wado yaad albaab garaaci doontaa ood leedahay sadaqaan wadaa, ma iga qaadanaysaan? Albaabkaa lagaa soo xiranaa, taynaa meel ula'anee naga wad baa lagu leeyahay. Xilligaasaa la gaari doonaa. Waa xoolaha maanta aad u malaysaan inay qiimihii wanaag leeyihiin. Waxa maantaan salaada uga tagnay oo aan diinta Alle u qaadan weynay oo xaaraan aan u raadinay, qof kastaa suu wax ku heli lahaa buu ku raadiyaa, laakiin raadiyaasha Ilaahay lama raadiyo. Say gacantaadu ku soo gashaa waayo maanta wax niyaddeenna ku jiree, see Ilaahay raalli ku noqdaa ma aha. See Ilaahay raalli ku noqdaa hadday ahaan lahayd, waa la noo nimcayn lahaa, dhacaana laka joojin lahaa, mashaakilkaana laka dhaafi lahaa, khayrkii wanaagga Alla nagu camimi lahaa subxaana wa tacaala. Laakiin markaan ka caragelinay oo aan Rabbi caragelinay, ayuu Ilaahay horay u tilmaamay qowm uu yidhi falamaa aasafuunaa, markayna carageliyeen baan ka aarsanay buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka intuusan Rabbi naga aargudanin, walaalayaal, aan tooba keenno, aan Ilaahay u soo laabano subxaana wa tacaala, khayrka iyo wanaagga aan badino. Markaasuu rasuulku tilmaamay salaad oo salaad lagu sugo. Salaad salaad lagu sugo waa ribaat. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu, Ilaahay tilmaamay waaye subxaana wa tacaala. Nafta xakameeya, beydka Alle ku celiya. Meeshaad waad istaagi laheeda, inta fadhiiso. Xataa haddaadan wax akhrisanin oo meesha aad tukataad cesho ku sugto, malaa'igaa kuu ducaynaysa. Sharafta Ilaahay kuu yeelay subxaana wa tacaala, malaa'igaa kuu ducaynaysaa. Ilaahu dembi dhaaf, Ilaahu naxariiso, Ilaahu ka towba aqbal. Maa lam yuxdid, intuusan xadatin, intaysan weysadu ka jebin. Malaa'igta inaad kuu ducaysa marabtid miyaa? Shaytaana bannaanka intuuna geeyo waa noo duceeyaa. Ducadiisu maxay tahay? Liyakuunuu min asxaabi asaciir, inuu meeshaana geeyo. Wax kale uu raba ma leh. Hadda maxaa qiimo ah oo wanaag oon gaarnay? Salaad baa la tukaday, bannaankaa la baxay, meeshaasaa la istaagsanaa, maqaayadaa la fadhiistay, sheekaa la bilaabay. Waxa noocaasi waxa laga sheekaynayo Alla ka cabsi ma aha, Ilaahay isxasuusin ma aha, wax annagana anfacaya xataa adduunkeena hadduu ahaan lahaa waxbay ahaan lahayd. Xataa adduun hadduu nagu anfici lahaa, waxaan adduunna nagu anfacayn, aakhirana markaa nagu anfacayn. Saddex qofood a laga yaabaa iyo shan iyo wixii kale inay masaajidada meeshaa kala fadhiyaan, inteena kale meeshaasaa la istaagayaa. Bal fiiri, gabdhihii baa magaalada naga marila, waxaa naga mari la hooyooyinkee, waxaa naga mari la dadkii meesha soo marahayay. Waa beydkii Ilaahay albaabkiisa subxaana wa tacaala. Xaaladda noocaas ah rasuulku markuu soo maray sala allahu calayh wasalam saxaabadii fadhisay jidka, muxuu yidhi? Iska ilaaliyo jidka, ha fadhiisanina, war ka kaca jidka, waxaan idinkala digayaa idinka iyo fadhiga socdaadka la fadhiisto. Rasuulka Allow, kama maarmi karnay dhaheen, waa ku sheekaysanaa, waayo hal hal qol baa la deganaa. Maanta qol jiif iyo qol fadhi iyo qol wax iyo qol TV iyo qol waxa iyo qol noocaan iyo qol waxaasaa la leeyahay. Laakiin xaaladaasay cidhiiri ku ahaydoo bannaankan isaga sheekaysanaa, Allaan ku xusnaa. Haddaad iga diideen ilaa fadhi maahee, waayee fadhiista, laakiin jidka xaqiisa siiya buu dhahay nebiga. Jidka xaq buu leeyahay walaalayaal. Xaqa jidka maxaa ka miday dheheen? Indhaha oo la laabo. Maxaa ka mida bay dhaheen? Waxaa la yidhi salaantoo la ridiyo. Maxaa ka mida? Dhibka oo la celiyo. Maxaa ka mida? Macruufkaoo la amro, munkarkana la reebo. Munkarna ma reebno, macruufna ma amarno, indhana ma daboolno, dhibna ma reebno, salaadna ma qaadno. Ayagaaba isku mashquulsanba. Fadhi ku dir way dhacday iyo ma dhicin buu ku mashquulsan yahay. Haddaad salaamu calaykum dhahdo, laga yaabo markaa laamiga gaartin oo calaykum salaam dhaho, waa suuragal. Xaaladdaa dadna oo fisqiga iyo xumaanta heerkaa ka gaaray, see wanaag iyo horumar loo gaarayaa? Walaalayaal, aan aad iyo aad u soo laabano, Ilaahay aan u soo rujuucno subxaana wa tacaala. Waad u jeedaa nimankaa teed baa loo.
Sameeyey fisqiga iyo fasahaadka adduunka ay ku wadeen. Fasahaadkaan wax badan iska ilaalino, dumarka ha naga ammaan helaano, wax badan aan iska ilaalino, waayo inay dhibaato gaarto, in mashaakil waxyaabo kala gaaro, rasuulku aad buu uga digi jiray sal Allah calayh wasalam. Ragga in badan buu kala hadlay nebiga dumarka sala Allahu calayh wasalam. Dhibaato ba'an baa jirta, mashaakilaadkii fasaadka faraha badan baa jira. Gabar baa layska guursan, waa laga tegayaa. Tubaa si kale la yeelayaa, waa la dhaafayaa. Tu'aa la meheriyey, meher lama siinin. Waxyaabaha haddaan gadaash isugu soo noqono, xataa rag ahaanteenna marka la fiiriyo, dhibaato fara badan baa jirta, mashaakil adag baa jira, waxyaabo fasahaad ahoo camimaya arladaasaa markaa jirta, magaaladaa waxyaabaha ka taagan. Ilaahay inaan istikfaar uga weydiisano, dhaqankeena aan wax ka beddelno, waa shay muhiim ah oo aad iyo aad loogu baahan yahay. Sababtu waxay tahay waa ducafo, sababtu waxay tahay waa dad tabar daran, waa dad iska daciif ah, waa dad ayagoo u baahan in la xanaaneeyo. Markaasaa tuug walba iyo beenlow walba oo been u sheegoo sheeko ku soo qaada, habeenna casho ka bixi, run bay moodaa, markaasay iska raacdaa, markaasaa lagu ciyaaraa, markaasaa dhib la gaarsiiyaa, markaasaa mashaakil badan. Inta dumara ee cawanaya oo dhibaato sheeganaya waxa waaye cadad iyo tiro markaa ma laha, oo waxyaabo aad iyo aad u fara badan waa mashaakilaadka jira. Ilahay hortiisaa la tegi doonaa, walaalayaal. War waa laisxisaabi doonaayo, ogaada. War fasahaad fara badan ma wanaagsana. Ragoo rag qiimo badan noqda. Min almu'miniina rijaal buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. War Ilaahay u run sheega, war waxaad Ilaahay ka ballanqaadeen u dhabeeya, war waxa diinku camalfalkaa aad ugu dadaala. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaagga wuxuu siinayaa qof allaala qofka khayrkii wanaagga saa ugu socdaa. Dumarka aad iyo aad ha laysaga ilaaliyo. War Ilaahay ha looga baqo subxaana wa tacaala, meheradooda ha layska siiyo. Mid kasta intaad xaafad gooniya ku guursato oo aad isaga tagto oo aan waxna la siin oo aan laga daryeen oo aan waxba logeenyeenan dhicin, walow aan horay usoo tilmaanay in dadka gobolka midoobay ay ku heshiiyaanba in la isqarsadaan iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Xaaladana aad aan ugu dadaalno. Qofka noogu fiican ee rag ahaan noogu wanaagsan waa kee? Waa midka inta raba inuu lacag labaad guursado, lacagta labaadna tii labaad tii koowaad asagoo qaba, ta labaad sheekada ee shukaasiga uga bilaabaa nin naag ma qabi. Kaasaa noogu fiicanba, kaasaan dhihi karnaa waa rijaal. Inta kale way ka sii liitaanba, waana ka sii hooseeyaan. Xaalad noocaasaa jirtaa. Meelahaasaa laga sheegaayey. Wuxuu yidhi waxaan qaba ma laha, wuxuu yidhi aniga wax aan leeyahay ma laha. Xaaladdaa markuu sheegay uu gabadhii weynaydna ka qariyey, ta labaadna uu kula heshiiyey ilaa wax soo baxaan yaan bannaanka ku dhigi maayo, arrintaa ogow. Yaa habeen habeenada ka mid waxay tiri casho ii raadi. Cashadii buu u soo raadiyey, suqaarkii iyo wuxuu wadaa iyo baastadii iyo waxyaabuu markaa u waday. Tii weynidaa ka soo horbaxdayba, muxuu samaynaa? Suu u waday buu qashinka ku riday baa la yidhi. Suu u waday bacdii oo dhan, suqaarkii, hilibkii, alaabtii ku jirtay qashinkuu ku riday. War waa maxay bay tiri waxa qashinkaa ku riday? Waxaa meesha aad ku riday maxay yihiin? Qashinaa jidka ka soo qaaday bir meeshaanaa ku riday. Goormuu qashinka qaadi jiray? Intaasuu islii deganaa. Marka dhibaato fara badan baa jira ragow. Ilaahay inaan u soo rujuucno, Rabbi aan u soo laabano, fasaadka arlada aan ku wadnoon ku camimayno aad aan isaga ilaalino, waayo qof kastaa qayb buu arlada ka fasahaadiyaa. Kii salaad la'aan ku fasahaadiyo, kii been ku fasahaadiyo, kii dhacdadii hadda aan ku fasahaadiyo, ku mataqaanaa been iyo waxyaabo kale ku tilmaama. Gabdhaha Ilaahay subxaana wa tacaala inay ka cabsadaan ayaguna waa shay muhiim oo lagama maarmaan ah. Ayaga laftigoodu dhibaatadoodu ma yara, shartoodu ma yara. Saa darteed aan dhammaanteenba Ilahay usoo wada rujuucno. Maanta qof qof eedayn kara ma laha, qofaan qof eedayn karin, waayo waxa aan tilmaamayno iyo waxa aan ka hadlayno bannaanka haddaad u baxda hadda waxa ugu horeeyaa kaa hor imaanaya. Beri tii labaad baad arkaysaa. Hal maalin baa laga yaabaa saddex dhacdo inaad markaa aragto oo arrimooyinkaan ka hadlayno markaa ku tacalluqee hoos yaala. Haddii intaa la sameeyo oo aan isku soo gurmano oon Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarano oo khayrka iyo wanaagga aan badsano, horumar iyo wanaag baan gaaraynaa adduun iyo aakhiro. Fasaadka walaalayaal, war fasahaadku ma wanaagsana. War ummad baa lagu halaagay, Ilaahay baa ummadda ku naca, Ilaahay baa ummadda ku halaaga, Ilaahayaa ummadda ku fogeeya. Si Ilaahay uusan noo fogeyn aan ugu dadaalno oon ugu dhowaanno, Ilaahay fasahaadka ay diiday arladana uu ka mamnuucay aan iska ilaalino. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa, arladan islaaxinteeda kadib ha halaynina, ha ku xadgudbina, waxa dhibaata ha ku samaynina. Ilaahayna aad u tuuga subxaana wa tacaala. Baryaha Allah looga badbaadaa, Ilaahay baryihiisaa lagu faktaa, Ilaahay baryihiisaa ummaddu ku badbaadaan. Wadacuuhu khawfan wa tamacan.
Ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Haddaan muxsiniin noqono, Ilaahay wuu noo dhowaanayaa, naxariistiisa way noo soo dhowaanaysaa. Maxaa Ilaah subxaana wa tacaala nebigiisa markuu tilmaamay, wuxuu ku tilmaamay dadka badbaadaya, horumarkii qiimahana gaaraya, waa dadka islaaxin doona waxay dadku haleeyaan. Waxay ummaddu haleeyaan aan islaaxino, meeshii ay wasaqeeyaan aan nadiifino, meel allaala meeshay xumaan ku sameeyaan aan wanaajino, aan wacdiga iyo waanada badino. Ummaddan wacdigii waanada ha lagu badiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubta wuxuu ka dhigay quluub loogu talagalay dikriga Ilahay in lagu jilciyo. Fadakir in nafacati dikraa baa rasuulka lagu yidhi, waani, waanadaadu way anfacaysaaye. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid, qofka waciidka ka cabsanaya Qur'aanka ku waani rasuulkii Ilaahayow. Hanjabaadka midka ka cabsanaya Qur'aanka ku waani. Fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaytir ila man tawallaa wa kafar. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala na amrayo ummaddan inaan dhex galno, waxay halleeyaan aan hagaajino, waxay ku ciyaaraan aan samayno. Tii xijaab qaadan weyse haba ku caysee, wax badan bay dumarku dadku caayaane, in la dhaho walaalay sidaa ma aha. Wiilkii wax hallaynaya la dhaho warsaa ma ahay, Rabbigaa ka baq subxaana wa tacaala. Kaan salaada tukanin haddaad adigu mataqaanaa dhibaato uga baqayso, mid allaala midkii aad isleedahay ama wax ka yeelaa. Waayo rasuulka sala allahu calayh wasalam tusaalaha uuna siiyey waxaa ka mid ahaa midka qaa'imkii xuduudda Alle ku taagan ee midka waaqicee markaa ku dhacaya inay iskala mid yihiin. Qoom doon u qoryo tuurtay. Qoryotuur baa la sameeyey, doon laba dabaqa, qolana kor bay heleen, qolana hoos bay heleen. Qolada hoos heshay markay biyaha ka waraabayaan maxay samaynayaan? Kor bay imaanayaan, markaasay wadaantoodii tuuranayaan, biyihii bay soo qaadanayaan, dadkii koray la soo marayaan, hoos bay markaa la tegayaan. Dadkii hoosaa tala qaatay. Habeen bay dheheen, warkaalay aan shirne. Maxaa laga shirayaa? Haddaanan dadka kora dhibin kabaran bay dhaheen. Doonta oo nasiibka biyana aan hoos ka duleelsano, intaan wax soo qaadana bir ha la duleeliyo doontoo dhan, marka hoos aan ka qaadana biyaheena. Maxaan masaakiinta kor u jiifa marna madax uga istaagaynaa, marna biyaha uga shubaynaa, marna dhibaatada aan samaynaynaa? Maxay rabaan? Inay doontii duleeliyaan. Rasuulku muxuu dhahay marka sal alla calayh wasalam, dadka kore hadday ka aamusaan, kuwa hoosii waxa ay doonayaan oo ay shib ka dhahaan, doontii bay duleelinayaan, biyaa soo gelaya, halakuu wa halakuu jamiican, waa la wada dhimanayaa. Biyihii intay hoos galaan, doontii ay degto, yaa la wada dhimanayaa. Saalixii, kii qaadiga ahaa, kii fiicnaa, kii xumaa, dhammaan biyaha qaadaya. Yaa soo maxaa soo haray? Hadday gacanta ka qabtaan kuwaasi waxay doonaan, war doontaa nagu duleelinine, annagaa raalli idinka ah, na dhiba, nagu joojoogsada, biyaha nagu daadiya, raalli baan ka nahay. Macnaha maxaa loola jeedaa? Dhibkooda inay u adkaystaan, fasaadka ay samaynaan ay dhex galaan, ay dhahaan walaalayaalow joojiya, war Rabbigiin ka cabsada, war adduun baan joognaa, adduunku waa dooni, macnaha waa baddii, doontuna waa wixii lagu gudbi lahaa camalkii saalixa ahaa. Camalkii saalixa haddii la waayo, see loo badbaadaa? Ma jirta walaalayaal. Saa darteed aan Ilaahay ka cabsano, khayrkii wanaaggana ku dadaalno, aan noqono ummad diinta iyo taacada Ilaahay ku dadaashaa. Fasaadku aad iyo aad buu u farabatay. Qof walbo naftaada gadaal ugu noqo, qaybtaad kaga jirta fasaadka iska ilaali, kana towbakeen. Ilaahay subxaana wa tacaala si uu khayr iyo wanaag noo siiyo. Allah xaqa waxaan ka baryaa inuu xaqana waafajiyo, taacada iyo diinta Ilaahay ha nagu sugo subxaana wa tacaala. Ummad khayrkii wanaagga ku dadaasha Allah naga dhigo. Rabbi subxaana wa tacaala inta xanuunsan caafimaad taama Allah siiyo, inta kurbaysan kurbada Allah ka faydo. Fasaadkii ha nagu batay, Ilahay fasaadka ha naga inayo, Ilahay fasaadka ha nooga gargaaro, Ilahay dhexdeena fasaadka nooga saara Ilahay ha naga dhigo subxaana wa tacaala. Inta wax fasahaadsa Allah soo hanuuniyo, inta fasahaad ku socotaa Ilahay hanuunka ha tusiyo, intii taariku salaada Ilahay ha soo hanuuniyo, in allaale inta xumaanay macaasi ku jirta Allah ka soo hanuuniyo, inta khayrkii wanaagga ku socota Ilahay ha ku wanaaniyo, Ilahay ha ku sii hanuuniyo, khayrkii wanaagga Allah ku sii sugo, intii muraad leh muraadkooda khayra Allah u saqiro, inta xanuunsan mar kale caafimaad taama Allah siiyo. Ilahi subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa khayrkii wanaagga inuuna waafajiyo, Ilahay fasahaadka inuu naga qabto. Gabdhaha da'dayda aan soo tilmaanay Ilahay hanoo hanuuniyo, kuwa diinta iyo khayrkii wanaagga ku socda Allah nooga dhigo. Dhammaantayga Ilaahay khayrkii wanaagga hana waafajiyo. Ilahay subxaana wa tacaala carruurta Allah noo islaaxiyo, intay ka hallaabeen Allah u soo hanuuniyo, intay u hanuunsan yihiin Allah usii taam yeelo, intaan haysanna carruur caafimaad qabtoo baariyaal ah, diinta Allana ku dhaqanta Allah siiyo. Saan khayrkan iyo wanaaggan ugu kulannay, Ilahay jannooyinkiisa Firdowsa iyo Naciima iyo meelaha lamidka Allah nagu kulmiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره. ألا له الخلق والأمر. تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. الله أكبر.